Seylada xoolaha nool ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo 3 toddobaad ka hor haawanaysay ama aanay jirin xoolo iib loo keeno ayaa aad u mashquulsan, iyadoo dhaqdhaqaaqa kala iibsiga xoolaha nool ee sayladaasi ay maalmihii ugu dambeeyey kor u kacday. Kamarada telefishinka caalamiga Universal oo booqatay saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa la kulantay jawi aad u camiran, kaasi oo dilaaliinta dadka xoolaha ka keenay miyiga iyo weliba wakiilada shirkadaha xoolaha iibsanaya intuba ay muujiyeen dareen farxad leh oo ay ku soo dhoweeyeen qiimaha xoolaha ee kor u kacay. Maxamed Jibriil Maxamed waa oday ari ka keenay degmada War Idaad oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Burco, waxaana uu uga warramay telefishinka Universal waxa uu kala kulmay saylada magaalada Burco.
Saakaan keenay haa ari 50 meelahaas.
Bal ka warran, suuq ma heshay?
Haa, suuq wanaagsan baa laga siistay.
Waan gartay.
50 baa laga siistay, dollar baa laga siistay.
Neefkii?
Neefkii laga siistay.
Markaa lacagta miyaa laga amaada mise kaash?
Ma kaash baa la siinaya galabta, waan ka iibiyey Burco, markaa kaash baa la siinaya lacagta.
Qaar ka mid a ragga dilaaliinta ah iyo weliba qaar wakiilo u ah shirkado ayaa u warramay telefishinka Universal, iyagoo sharax ka bixinaya sababaha ay xilligan sayladdu u camiran tahay iyo weliba xoolaha sixirkooda uu kor u kacay waxa ay ku salaysan yihiin.
Maxamed Jaamac Cilmi baa la idhahaa. Maanta way adigaba ku muuqataayoo jawigeedu aad buu isu bedelay, xoolahana aad baa loo iibsanayaa, dalabkii xoolahana aad buu u kacay. Dadkuna maanta neef aan laba gadbadood goynaynin meesha lama keenin. Dee Ilaahay baan loogu mahadnaqaynaa sidaa. Waxaa sababay idinkuba qoladiinna warbaahintu aad baa war ugu haysaan suuqa xortaa iyo suuqa kootadii had iyo jeer ma sinna. Waxaa sababay suuqa xortaa in xooluhu ay aad u kacaan, tacmiirtu ay korodho, qof kasta oo bulshada ka midiibana uu suxulduubo, gaadhi mid dilaala, qof neef wata, qof waliba wuu suxulduubayaa. Maanta maalintii inoogu xigtay waad ogeyd neefku ma goynaynin shub, maantana neefka ugu yar wuxuu jarayaa laba gadbadood. Markaa neefka ugu weyni 55, 54, inka ugu hooseeya 48. Maanta neef aan gadbad iyo bar jarayna meesha ma yimaado.
Anu waxaan iibiyaa shirkaddan adhiga Ilmadheero, iyagaan u wakiilo adhiga, anaa iibiya, anaa adhiga iibiya. Adhiga qiimihiisu anigu intaan xoolaha ku dhex jiray dhowr iyo 20 dheer sanaan ku dhex jiray, maanta maalinu ka qaalisan yahin maan arag. Adhiga madaxda waxaa la siistaa 55 ilaa 58, adhiga u hooseeyana waxaa la siistaa 48. Waxaana iibkaa koosgareeyey dee xilli abaarahoo badan ayaa dhulka soo maray. Xoolihii markaa wixii macaa way yaraadeen, marka wixii mac ee la iibsadaa waxay noqdeen wax yar, dabeedna iibkii wuu kacay. Waana xor maanta xoolaha qof uma xidhna, qof waliba u iibsanayaa. Sidaa darteed xooluhu way qaaligaroobeen. Adhigii 58 ilaa 48 inta udhaxaysa ayuu joogaa.
Markaad sayladda dhex gasho, yaa ugu badanee dhaqdhaqaaqa ganacsigan yaa wada? Matalan shirkado kala duwan baa jira, ma ashkhaas baa iibsanaysa ma shirkada? Maxaad nooga sheegi kartaa taa, adeero?
Shirkaddan Ilmo Cabdi Cawad ayaa horta maanta ugu suuq dheer maanta sayladda, waana shirkadda maanta ugu xaraka roon sayladdan Burco. Dad kale oo badan oo iibsanayaana way jiraan.
Sida haddaba ay sheegeen dadka sayladda Burco xoolaha keenay, maadaama shirkadda Indhadeero ay maalin kasta xoolaha ugu badan ka iibsato sayladda oo ka badan 3000 oo neef, ayaa maareeyaha shirkadda Mustafa Cabdi Cawad ayaa waxaan weydiiyey sayladda ay xoolaha u dhoofiyaan.
Sida lagu sheegay, annaku muddo badan waxaan ku jirnay iibka xoolaha. Shirkadda Indhadeero iyadu horeba waxaa lagu yaqaanay, masalan iibku wuxuu dhammaadaa 12-ka duhurnimo. 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya waxaa la bixiyaa lacagta. Marka waxaa loo bixiyaa waa kaash weeye, iyadoo waktigan xooluhu haddii ka dhigo ay qaali yihiin, haddana sidii awal baanu bixin jirnay kaashkunbaa imika lagu bixiyaa weye. Ama ka iibsanaya ha noqoto ama ka iibinaya ha noqote, waa wax maanta dee waa hantideennii weeye. Masalan oo maanta wax export waxaynu dhoofinaaba waa neefkaasu. Seeladda xoolaha la geeyey ama anaku aanu geyna waa Sacuudiga. Kollow maanta halkan annagu imika Soomaaliya iyo Somaliland labadaba seeladahooda waa ku jirnaa. Ugu yaraan maalintii waxaanu iibsanaa maalintii u yartay 8,000 oo neef. 8,000 oo neef, neefkii $58 baanu siisanaa. Kollow bardow dee qof kastaaba meeshu wax ku wado iyo siyaasaddiisu. Annagu shirkadda Indhadero haddaanu nahay, xoolaha waxaanu toos u geynaa Sacuudiga.
Iyadoo sanadkan abaaro xoogle ay Somaliland iyo Geeska Afrikaba ku habsadeen, ayaa roobabkii dayrtu ay si wanaagsan uga da'een gobollada Somaliland. Muuqaalka aa arkaysaan waa banka Bancawl oo 20 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Burco, waxaana ku foofay xoolo kumanaan neef oo adhiya, kuwaasi oo sugaya in loo raro dekedda magaalada Berbera.
Sayladda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo muddo bil laga joogo aan kormeer ku soo maray ayaa ahayd mid haawanaysa. Ragga inta badan halkan ka shaqeeyaana waxay ciyaarayeen shax kadib markii ay waayeen xoolo ay sayladda ka iibiyaan ama loo keeno oo ay iibiyaan. Inta ugu badan waxaa loo sababaynayaa abaaro ba'an oo si isdaba jooga u naafeeyey gobollada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer oo xoolaha ugu badan xudun u ah. Hase yeeshee maanta ayaa sayladda magaalada Burco ay tahay mid camiran, iyada oo dadweynuhuna ay aad u fara badan yihiin. Waxaana ragga qaarkood ay ii sheegeen in qiimaha xooluhu uu neefka ugu fiican yahay ilaa iyo 58, 54, qiimaha ugu hooseeyana ilaa $40. Rag qaarkood ayaa waxa ay tilmaameen in marka xooluhu ay yimaadaan sayladda magaalada Burco iyo guud ahaan Somalilandba ay dadku qofba si ay u gaadhaba dad fara badani camal ka helaan, iyadoo kuwa ugu liita ama lacagta ugu yara ay ka soo gaadhaana yihiin kuwa digada ka soo xaadhaa inta aanay xooluhu dhoofin ay xaraysan yihiin.